Ayatullaahi waa mujaahid, waa shahiiday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu jannadiisa geeyo.
Dad mid ah oo waxa weeyaan dawlad leh oo mataqaanaa adduunka sharaf ku leh aa la dhegaystaayo, cidda ay garab siinayaan iyo cidda mataqaanaa ay ka soo horjeesanayaan ay qiimo leedahay.
Maraykan iyo Israa'iilna jabkooda waa bilaabay.
Sida wada ogeedeen baa shalay waxaa dagaal ka qarxay Bariga Dhexe oo u wada dhexeeya dowladaha Bariga Dhexe, Iiraan, Maraykan, inkastoo Israa'iilna uu garabkiisa uu taagan yahay dowladda Maraykanka. Haddaba Soomaaliya haddii ay dhacdo in dowlad ay la safato, dowladda ay la safan doonta ma Iiraan ayay la safan doontaa mise dowladda Maraykan ayay la safan doontaa? Shacabka ayaa su-aashaas kaga weydiinay, ayagoo ku kala aragdugnaaday, inkastoo in ay sheegeen haddii ay dhacdo in Soomaaliya ay mid la safato ay la safan doonto dowladda Iiraan, maadaama aanu nahay dad Islaam ah. Waa kuwaan qaarkood oo la hadleen telefishinka Hirsho.
Horta walaal, horta aad aa mahadsan tahay, waa su'aal muhiime. Horta dagaal anaga wuxuu nagu saameynayaa laba siyaabood, waa shidaalka iyo saliidda. Midda kale, Maraykan wuxuu ku qaldan yahay Israa'iil anaa baawure waddan islaameed inuu ku duulo oo soo rab oo ka yeesho mala anficayso. Waddamada Carbeed oo la duqayn oo faraxsanahayba garbaash xoog la waa weliba aniga waa uu sii saddexeelaya hal gandaal, hal gandaal xataa maa, toban toban xabaa u qaabilaya Qatar, Imaaraad, Kuwait, mag la leeyahay Sacuudi, Baxreen, toban toban iyo shan xabaa u qaybin lahay, sababtoo naaga Amerikaan waaye hortood ma ka dhooyo. Waxaan haddana tacsiib u diraa oo tiiraanya leh dadkii walaalaheena oo Iiraan hogaamiyaha ka dhintay. Kulli nafsi daaqatilmood, saacad walbo nin walba qof naf walba geeriyoonaysaa. Horta tacsiidaas siiga gaarsiiya. Midda xigta, Maraykan iyo Israa'iilna jabkooda waa bilaabmay. Soo waxaad garati maa gacan gardaran anaa macnaha lagu reer samaysan, ada ma samaysanaysa, makaa yeelay adig waddankaa kusoo duulaysa. Aniga hadda fiirnin masaakiina meeshaan bariis ku raadinayo in la dili maa u dulqaadanaa inaan ka celiyan lee qofka u sii socdo waa ka qabanaa. Sababtaa ku dilaysa ninkaa maxay tahay? Adiga ma dhehayso adaa lagu soo agmaray. Hadda ka Bintiyaa wuxuu sameeyey haye afar waddan oo la kulmay. Wuxuu u tegey dhaxal sugaha Sacuudiya, wuxuu u tegey Baxriin, Cumaanoo tegey, wuxuu u sii tegey Qataroo tegey, Imaaraadoo tegey. Hadda waxaa macnaha Imaaraad waxay ka cabsanayaan oo keliya saliiddaas shalay oo macnaha hasigatay oo Dubay. Aniga da aan lahay meel walbo laga soo duqay waa kuridaa xaqiiqdan ka hadla isreal. Wallaahi aniga waxaan u badinaa inay la safan karto American.
Maraykan inay la safanayso?
Haa, sababtoo xaruunoo inta ku leeyahay, intan xaruun kaloo ku leeyahay. Dhaqaalaha wax siinay waa Maraykan. Waa xaqiiqdan kala hadlaa, moogtaan cabsi cabsi ma aqaan, naftaan Ilaaha wato, qofaa ka baqaaya male. Waxay ka cabsanaya dawladda in lacag dhaqaalaha laga goosto. Fiiri ninkan ku dhahayo Masar adigan gurmad ku siinaa, adigan ku difaaca, markuu ku dhahayo asaga muxuu u difaacan waay waddankiis? Falastiin muxuu u difaaci waay? Intuu rabo inuu ka difaacdo Niil, Niiloo rabaa intuu ka difaacdo. Asi Etoobiya xufud ka dhexaysa, Niiloo rabaa inuu ku difaacdo. Hubka wuxuu kugu siinaya taas waay. Hadduu wax ku qabanaya Falastiin wax ku qaban lahay. Soomaali waxa waaye hadda amnigaa haysanaa, waxaa lagu quurla'yahay amniga, nabadaa haysanaa oo free life aan nahay. 9 sac, 8 sac weyni maan soconaa, ma fahmino. Waxaad naga go'aya saliiddaas iyo tamoo iyo shidaalka. War 91-koodii baa lugeynaysa, maxaa kugu dhacay? Hilibka iska yarayno iyo cambaha iyo barafka iska yareeya, lugtaada bilaaw, shidaal haddoo go' nasiibkiisa, ma fahanti? Nimankan kale Carabtana ha ka soo waantoogaan falka ay ku socdaan. Midda saddexaad aan dardaarma waxay tahay labada nin hogaamiyaha waa Netanyahu iyo Maraykanka. Warniyo ka soo waantooga, dulmi ma fiican, dulmi Ilaahay raali kama aha. Inaad qof gumaysatid waa laga fiican yahay. Kasoo waanto, haddaa kasoo waantoogeys, wallaahi bilaahi tallaahi jabka hadda kugu dhacay mid ka darnaa kugu dhacays. Anigoo Soomaaliya ku dhacay weliba, aniga haddaa awood xataa waa ku qaniina, haddaa wax ku awoodi xataa adoo gaal waa ku qaniina.
Waaqi doonaan insha Allahu in haddii Alla Iiraan iyo waddamada Islaamka ay garab taagan yihiin. Maraykankana Ilaahay ha naclado, samada laga naclada insha Allahu tacaala, iyo Yahuuddana biidni illaahi waa jabi doonaanoo haddii Alla ku idmay caddii ayadu taageertana insha Allah way raaci doonaan. Ayatullaahi markii horeba inuu dhimanayo waa la ogaa, ma isqalinayno, bannaankaasuu taagnaa. Waa mujaahid, waa shahiiday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu jannadiisa geeyo, maadaama gaalkan Fircoon ah oo maanta ilaahnimada sheeganaya adduunka u sheegtay Inuu sheegtay ay ka soo dhowdahay uu dilay. Inuu waxaan rajaynayaa dembiyadiisa hala dhaafo. Waa bil Ramadaan, maadaama ahlu tawxiid ahaa. Kun Ayatullaahi Khumeyni baa Eeraan joogto iyo malaayiin Ayatullaahi Khumeyney Eeraan. Warkaygan haddii Allah ku idmay, waxaan ka codsanayaa adeecadda inay u fasirto ama dadka Soomaaliyeed wax bartay u geeyaan. Eeraan dhammaan shacabkeeda iyo dowladdeeda waxaan ugu baaqaynaa inay jihaad galaan, caalamul islaamna ay Eeraan la saftaan. Annagoo dadka Soomaalida haddaan nahay meelaan ka soo gaarno ma hayno, qalbigaan kaga jirnaa, masaajidadan kala dacoynaynaa, sujuuddan Ilaahay uu baryaynaa. Insha Allahu Eeraan baana yeelan doonta cirabta dambe iyo wanaagga.
Horta Soomaaliya waxa weeyaan dal jiraba ma aha, waa prank. Waxa weeyaan adduunku umaba tixgeliyaba Soomaaliya aragtideeda, dal jirana uma arko, waayo ayagaan dal isku arkininba. Waxa weeyaan dadna ahayn dad mid ah oo waxa weeyaan dowlad leh oo mataqaanaa adduunka sharaf ku leh aa la dhegaystaayo, cidda ay garab siinayaan iyo cidda mataqaanaa ay ka soo horjeesanayaan ay qiimo leedahay. Laakiin dal aaban jirininba oon fakta ahaynba, hadduu jirana aan mataqaanaa magacuyaal ah, magacun u jira ee macnaha dal ahaan u jirinin, dee la sashadiisa waxa micnaha yeelan mayso. Hadday aragti ahaan lahaa, hadday aragti yeelan lahaydna, dee kolley waa dowlad islaam ahow, Iiraan bay la taageeri lahayd, la safan lahayd. Haddayba macnaha ifan ahaan lahayd, macnaha dal tabar leh oo waxa weeyaan awood leh oo lagu tashan karo oo wax bedeli karo oo go'aan leh, waxay garab istaagi lahayd Iiraan, maadaama dadkeedu muslimiin yihiin. Dalka maanta lagu soo duulay iyo cidda kusoo duushayna, waxa dalka lagu soo duulayna uu muslim yahay, cidda ay kusoo duushana ay gaalo tahay, waxa weeyaan automatically waa cadda inay waxa weeyaan Iiraan garab istaagi lahayd. Laakiin Soomaaliya waxa weeyaan maanta waxa weeyaan aragti ma yeelan karto, go'aanna ma yeelan karto, adduunkuna waxa weeyaan muhiimad uma yeelan karto haddaysan sida ay ku jirto ayadu iska bedelinin, aysan hogaamiyaheedii helin, aysan waxa weeyaan dadkeedii helin, aysan awooddeedii iyo waxa weeyaan sharafteedii aysan ku mintideen oo dib u doonanin. Waxa weeyaan aragti adduunka kama yeelan karto. Waxay noqonaysaa wixii un lagu tashado in ayadoo waxa weeyaan ummadda intii laga adkaado in la hormago'do, intii adkaata in waxa weeyaan ay kabaa u qaado. Aragti kale ma yeelan karto. Waxa weeyaan dagaalkan horta waxa weeyaan sidii aniga macnaha aniga iyo mataqaanaa khubro badan aan saadaalinaynay uma dhicinin. Waxaan islahayn waxuu qaadanayaa mudduu qaadanayaa dagaalka Iiraan, waa daba dheeraanaya, laakiin waxa weeyaan geeri kadisa oo waxa weeyaan oo hogaamiyihii ugu sarreeyey ilaa hogaamiyayaashii kuwii ugu sarsareeyey, 30 hogaamiye ku dhowaad, in mar qura dagaal 12 saacadood qaatay lagu soo afjaro, wallaahi waxay bixinaysaa annaga, waxay nagu abuuraysaa macnaha in aragtidaydii aynu dib ugu laabanno oo aan mataqaanaa bal aan mar kala taxliilino si aynu mataqaanaa u darasno dhibkii shalay dhacay. Waxay nooga qaadanaysaa waqti, waayo annaga waxaan saadaalinayay dagaalkan inuu ugu yaraan muddo qaadan doono, in waxa weeyaan xataa la gaaro hadafka oo ah in la bixiyo hogaanka sare oo Ayatullah Cali Khumeyni. Sida muuqata, haddii maanta mataqaanaa waxa weeyaan Ayatullahi iyo hogaankii sare la saaray, waxaa la dhacaysa in marka hore waxa weeyaan shacabka la khalkhalgeliyo oo la kala qaybiyo oo waxa weeyaan mataqaanaa la kala dulaalo oo ayaga markaan reer Iran la isku iraansado. Natiijadana waxay noqonaysaa sida Suudaan, Yemen, Ciraaq, Afghanistan, waxa weeyaan dalalkaas maanta sida ka taagan oo kale baynu ku dambaynaysaa. Marka Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaya Allah inuu usoo gurmado Ayatullah Cali Khumeyni. Kolley waxa weeyaan waxaa dhintay jirkiisii baa dhintay maahee, ruuxdiisii waa noosha. Aragti buu waxa weeyaan u dhisay. 30 sano, 40 sano ku dhowaad ayuu Iiraan maamulayey, 90 milyan oo ummada oo dhul hodana degan oo waxa weeyaan meel istaraatiiji oo Middle East degan uu maamulayay. Marka waxa weeyaan aragti buu dhisay. Aragtidana waxa weeyaan teeda kale haddana waxa weeyaan waxaa jirta dagaalkii 12-ka bilo, 12-ka maalmood ahaa oo mataqaanaa ay Iiraan Israel la gashay, waxay ku baratay in daqiiqad kasta la ugaarsan karo hogaamiyaha. Marka waxay sameeyeen in hogaamiye kasta, taliye kasta, afar taliye loo magacaabay. Haddii mid uu dhinto uu ka kala bedelo, haddii mid uu dhinto ka kala ciidanka hogaamiyo. Marka firaq dastuuriya maba ku imaan karo. Laakiin waxa weeyaan beegsiga la beegsaday hogaamiye Ayatullah Cali Khumeyni waxay ka bixinaysaa sawir kale xaaladda Bariga Dhexe, waxayna muujinaysaa inuu gacan galay oo maanta dalku u gacan galay Israa'iil iyo mataqaanaa iyo Maraykan. Xaaladuna waxa weeyaan waa allow sahal. Waxaan rajaynaya Ilahay muslimiinta u gargaaro, guushana ayaga ku dambaysa insha Allah.
Fartuun Maxamed Cabdi, Hirisha TV, Muqdisho.